Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Ii soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. What? Isagoo xeeriyaa raalli ahaadayaa, waxbaan kala hagaajisanayaa. Yes, good weeyaan. Ma qaban kara xilligan xaadirka ah telefoon. Raalliga aada asxaabta qaaliga. Suga suga. Okay, waa isku toostay. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Okay, ii soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, haddaan diyaar idiin ahay. Aad baan asxaabta qaaliga idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Maida Hodo, Odan Maxamed Warsame, Cumar Abti, salaan sare. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Late baan soo gelayaa maalmahan, sorry, timeka dhan baa iga khalkhaldan, marka raalli iga ahaada, raalli iga ahaada, timeka dhan baa iga khalkhaldan marka. Okay, Maxamed Xaaji Saciid, aad baad u mahadsan tahay. Waad ka dhacday khadkii, mid kale iska soo samayso. Maxamed Xaaji Saciid, mid kale soo samaysa inaad waad ka dhacday khadka, waad ku qasban tahay because aad baad u xiiseynaysaa barnaamijyadayda. Marka mid kale soo samayso. Naciime Shariif Xuseen waxay tiri: "Haana laga wada hadhaya ma ka haraysaa? Ha ka yaabin. Ballan waxaan ku qaadayaa in dadka la shaqaysay 500-500 siiso ay social media ka gabadaan." Taasaan ballan ka qaadayaa, waa ballan inay ka cararaan social media, ka gabadaan Soomaali weyn.
Waa soo soconnaa, waa soo wadnaa insha Allah. Dhanwool haritaan baad sheegaysaaye, sidii Sweden baasboorkeeda looga cancel lahaa baan ka shaqaynaya oo wallaahi adna haritaan baad ka hadlaysaa. Anigu view kuma raadinaynin, magacna kuma raadinaynin, bakbakna igama ahayn. Waxay iga ahayd dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay u geysanayso, anshaxumada, dhibka ay ku hayso, waxyaalaha ay ku jirto oo crimeka ah, dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso inaan ka qabto ayay ahayd aniga teamkayga. It's not about the view, it's not about the inaan nocaan ku noqono, it's not yani shilimaad ayna siisay sida dadka qaar. No, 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 no. Waxaas uguma anaan jirin waxaas. Soo soco, aad baad u mahadsan tahay Muna. Ha ka yaabin baan ku dhaha, anigu viewna kuma raadinaynin, bajin iyo waxaasna iska ilo. Kuwii America nala jooga, Minnesota nala joogay, high classka ahaaba waxaa naga qaadi waaya macdina masaakiin gurya ku xirxiran Yuruba iska qaylqaylina, incomekooda $400. Dadkii waaweynaa baan a ka siin inta high classka ahaa baqdin iyo waxaad ka hadlaysaa. Anigu ballan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu ballan qaadayaa Haana inaan soo gebagabeeyo, isnad inaysan dembi dambe ummadda Soomaaliyeed, dembi dambe ummadda Soomaaliyeed ayna ka gelin. Ballanna waxaan ugu qaadayaa dadka yacni aad garanaysaan ee la shaqaysta. Dad badan baa social media ka carari doona. Ni aamus. Meesha aan idhaahdo waan galayaa, waan ka jiba keenaa. Marka haddaan ka jiba keeni waayan dhahay, hooyadaydii dhashay zina igu dhashay ayaan xirsiyo oo baarlamaana passport Swedish haysto oo baarlamaanka ku jirta ayaa waxaa lagu qabtay dembi yaroo intaa ka yar markay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaysay. Dhegtaa lasoo qabtay. Hanash is criminal. Haddaan ii sheega, waa criminal. All her videos waa tarjumana. Dadka reer Swedenna waa diyaar. Ballanna waxaan ku qaadayaa Amoon, Amoon, suga, raalliga ahaaday ah Amoon, suga one second. Ha Amoon abay, live aan ku jiraa, ma ku soo wacaa yah?
Waa isoo wici kartaa, codadka kuu soo diray dhegeyso.
Okay, inaad thank you so much. Wada shaqayn wacan, aad baad u mahadsan tahay inaad artay qaaliga ah, kaaga mahadnaqayaa. Okay. Ah, oh. Okay. Isuga, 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 barnaamijkan inoo bilaabayaa. Waxaan dalbanayaa alaabaan dalbanayaa, isuga. Hello? Yeah, I need caramel frappe with extra caramel. Yeah, large. Okay. 55 floor. 5521, the room number. No, 55 floor. Okay. 5521, the room number. Abdihakim Noor. Okay, thank you so much. Okay, bye. Okay.
Waxaan dalbanayay caramel frappe baan dalbanayay. Okay, anoo qolkay ku jiraa la ii keenayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Okay, wow, isuga, isuga, codadkanaan gooni u dhegaysanayaa. Okay.
Waan ku salaamayaa walaalkay Cabdixakiin.
Suga, suga, Bluetoothkan intuu ku xidhan yahay. Sanka, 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 waa idiin soo socdaa. Ha dheeraanina, ha dheeraanina. Second, ha iga dheeraanina. Second. Okay, ha iga dheeraanina. Okay, ha iga dheeraanina, waa idin soo socdaa. Ha iga dheeraanina, ha iga dheeraanina. Ehey, suga, suga, asxaabta qaaliga ah, ha iga dheeraanina, waa idiin soo socdaa. Fariimo deg dega ii soo dhacay, fariimahan dhegaysanaya. Markaan fariimaha dhegaysto, okay. Maga isagaya. Okay, arrintan waa arrin personal ah, marka waa usoo fadhiisanayaa insha Allah. Waan u fadhiisanayaa, waan u fadhiisanayaa, waa arrin personal. Okay, waan u fadhiisanayaa. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota bay ahayd, laakiin hadda waa laga maqan yahay. Deegaankaygii halkaasuu ahaa, laakiin hadda meesha la jooga waa iska privacy weeyaan insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo joogtaan. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda iyo intay daawata, inta ay daawan, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa su-aala isa weydiinaya. Waxaa la yidhi, "Haano ma ka hadhasaa clear?" Waxaan idiin sheegayaa su-aal aad waadax u ah. Ballan waxaan ku qaadayaa inta i daawanaysaad ku maqlasaan, wixii hore bik weligeena ka hari maayo ilaa iyo aan waajibka ay leedahay aan marsiiyo, dhibaatada ay ummadda u geysanaysa aan ka qabto. Dhammaan waxaan ballan ku qaadayaa dadka la shaqaysta intay tiro leegyihiin, intay tiro leegyihiin ay wax siiso, dad badan inay ka carari doonaan social media. Marka taasi waa number one, waa idiin soo socotaa. Okay, waxaynu nahay ummad islaama sunni ah, dhaqan iyo diin iyo caado soo jireen ah leh, oo weliba dhaqan wanaagsan leh. Maanta dad badan Oo u macnaynayo qofka ay tahay Hana ma jirto, laakiin videogii igu yaabka badnaa ayay xalay soo duubtay. Waxa ay tiri Ilaahay ayaa ii soo diray ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ayaa ii waxyooday oo ii soo diray ummadda Soomaaliyeed. Cajiib, shay alcajiib, waa shay cajiib ah. Waxay tiri Ilaahay ayaa ii soo waxyooday iina soo diray bay dhahday ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibiga qale iyo Ilaahay ayaa ii soo waxyooday oo ii soo diray ummadda Soomaaliyeed. Okay, sidee bay u tiri hadalka? Inaan idinla wadaago ayaan doonayaa. Dadka taageerayaasha viewga raadiya indhahala wax. Okay.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto niyadayda qalbigayga kusoo riday. Aniga isma keenin inaan ummad caawiyo.
Okay.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto niyadayda qalbigayga kusoo riday. Aniga isma keenin inaan ummad caawiyo, inaan saameyn ku yeeshto. Ilahayga subxaana qaadir anigu isoo diray ummadii anoo u gargaaraya. Haddana waxaan inay dhacaan inay Soomaali kuwaana qaadata iyo waxaa la fiirinaya dulqaadkayga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay wax walba laga sheegi jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa lagu fiirinayaa maadaama adigu Ilaahay karaamo ku siiyey, cize ku siiyey, sharaf ku siiyey, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo aad qof wanaagsan tahay, dulqaadkaaga dhinaca kalena waa la fiirinayaa inaad leedahay alxamdulilah.
Okay, Ilaahay ayaa ummadda ii soo diray iisoo waxyooday.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto niyadayda qalbigayga kusoo riday. Aniga isma keenin
Oo Ilaahay qalbiga kusoo riday. Qofka la hadlaya wuxuu leeyahay waa runta, waa runtaa buu leeyahay. Okay, Ilaahay baa iisoo waxyooda bay tiri, soo maaha? Okay, isuga Okay.
ummad caawiyo.
Couple months after wuu igu sameynaya.
Ilaahay ayaa iisoo waxyooda bay tiri subxaana wa tacaala. Waxa ayna tiri Nebi Maxamed ayaa la dhibi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu faafinaya diinta Islaamka, dhib baad sheegasaaye, dhib baad sheegasaaye. Sog Caashay Maxamed waan qabanaya, iska yaacasaa. Dhib baad sheegaysaa. Waa la dili jiray, waa la dakhri jiray, dhiiggaa ka degi jiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo oo faafinaya diinta Islaamka. Okay, Ilaahay ayaa kuusoo waxyooday oo dadka kuusoo diray. Soomaaliyay, Ilaahay ayaa iisoo waxyooday oo dadka iisoo diray. It's not era easier, it's not era easier. CD-gan waxa ay ka duubtay gabarh Soomaaliyeed oo London joogta. Totally 99-ka magaca Allah baan ku dhaartay, totally been buu ahaa. Waxay ku qaadanaysaa view YouTube. Gabadh yaroo miskiin ay soo qabatay. Waxay tiri aabbahay ayaa iwasay dheh, ilma iga soo dhacay, aabbahay ayaa iwasay dheh, ilma iga soo dhacay, aabbahay oo iwasaya ayaa qolkii waxaa igu soo galay tiri hooyaday way ii xidha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo diray inaad view iyo been raadisid miya?
Joognaa wuu igu sameynaya.
Okay, ila dhegeysa.
Couple months after wuu igu sameynaya qolkood hooyo dusha qolkeedaanu joognaa wuu igu sameynaya. Aniga waxaan qoray, "Ilaahayo, please, hooyo a iisoo gasho, please, Ilaahayo, waan cabsanaya, a iisoo gasho, ma doonayo." Kas si xoog u haya gacmihiisa wuxuu igeliyay like spider camal, intuu saa ii qabsaday uu igu sameynaya. Hooyo way soo gashay. Waxay alxamdulilah hooyo soo gashay. Hooyo inta albaabka saa oo furtay eegtay, ilaan marka albaabka la furo qolka waa mugdi, marka albaabka la furo nalka soo galaya, wax kasta loo jeeda. Hooyo inta saa u furtay i eegtay anigoo oynaya oo asiga i kor jiifo, ay albaabkii xirtay ee janjartii hoos tagtay. Anigana I gave up dagaalkii aan dagaaltamay. I gave up. Waxaan tiri okay then. Wuu igu sii sameeyey. So markaan ahaa 15 uu joogsaday because dagaalkii waxaan keenay inaan iswada fafeegno, like grown men, like laba nin oo waaweyn oo isdilaya aanu keenay. 16, markaan 16 noqday, wuxuu qolkii ii soo galay asigoo mindi haysta wuxuu
Okay, isuga.
Okay, 16 markood noqotay.
Mar kale igu sameeyo, qoorta ii geeyo, wuxuu igu in like aamuso. Marka arkay adigoo saas mindida igu hayo oo gacanta kale.
Anigu iisoo waxyooday oo ummadaanayto.
Billah calaykum Soomaaliya. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, inta caqligoodu saliimkaya isnaad intay lacagta siisay, isnaad inta caancaanka raadiya ee dadka iska gadgada, isna dadka jaahiliinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii soo dira, ii soo waxyooday ayay tiri. Ilaahay ayaa ii soo waxyooday ayay tiri. Ilaahay ma wuxuu igu soo waxyooday? Yani Ilaahay baa waxyi igu soo dejiyo, ummadda ii soo diray inay ilmo yar oo balwadi dilootay oo dariiq Yuruba taagan inta ay soo kaxaysa ay tirahdo aabbahay ayaa ii galmooday oo ilmo igu abuuray, ilmo iga dhalay. Oo isagoo ifuulaya ayaa hooya ii soo gashay, ii soo gashay. Kadibna albaabkii bay noo soo xidhay. Qof u malayn maayo qof caqligiisu dhan yahay oo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahay in ay ka dhaadhacaso Soomaaliyeed arrintaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tiri wuu ii soo waxyooday. War anigu hadda anigu afkeeda ka leedahay. Qof baa laynka ugu jiro, waa run, waa run bay leeyihin. Ilaahay waa ii soo waxyooday bay tiri. Ilaahay ma waxay ugu soo waxyooday oo u soo dejiyey in ay beentaas intaas leg ummadda islaamka ah la soo hor fadhiisato? Number one, waxay tiri Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la dhibi jiray oo la caayi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, markii la dilayay, qodxayaha loo dhigayay, wax walba lala dhacayay, wax walba lagu sameynay, waxa uu faafinayay diinta raxmadda iyo naxariista ee islaamka. Diinta naxariista iyo raxmadda ee islaamka ayuu faafinay. Isnaad inuu fusuq faafinayay, inay maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskala meel dhigto Soomaaliya oo ay tidhaahda Ilaahay baa ii soo waxyooday. Dadka jaahiliinta indhahala caamada ah ee daba cararaya ee shilimaadka siisay, anigu lama yaabayo kuwaasi. Ballan waxaan ka qaadayaa Soomaali weyne markaan soo dhigo banaanka, markaan wax keeno, inay social media ka cararaan. Laakiin qof kasta oo la shaqaysta haana shacabka Soomaaliyeed, ballan waxaan idinku qaadayaa in aan step by step idinla socodsiiyo, idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii soo waxyooda bay tiri, waana u camirtay, waa ka dhegaysatee. Maxaa harsan haddana Soomaaliya? Ilaahay waa ii soo waxyooda bay tiri. Okay, mid mid baan rabaa inaan idinku shido. Okay.
Idinka ducadiina isoo ducaysiin iyo qofka mas-uulka sare ah.
Okay, Ilaahay wuxuu ugu soo waxyooday.
Marka dharkii baan dhaqaa. Sacdi waa beri.
Ilmo islaam ah oo dalkoodii la keenay oo diinta iyo dhaqanka inay bartaan loo keenay oo aabbihii dhalay keensaday oo diinta iyo dhaqankii baranaya ayay tiri waan soo xaday, Ilaahay baa iisoo waxyooday bay tiri. Markaa waa ka dhegaysatay.
Dharkii baan dhaqaa. Sacdi waa beri waaye. Ree waa beri waa Sacdiye. Laajadii baa lay baray, waa u tagaa, indha shareernaa xiranahay, indha shareerka dharka ku dhaqaa. Horta waxaa mataqaanaa, horta ko waxaan sameeyey, waxaan dhahay Sacdiya iyo turjuwaanaysa waxay igu tiraahday naagtan waa dhagool. Fiiriya sheekadu, horta sheekadu aan ka hor imaamay maalinta shaqada aan qabanayo. Waxaan ku dhahay Sacdiya waxay tiraahday gabadhan waa dhagool, dhagaha wallaahi dhagool baan ku maamulin jiray, naagtan waa dhagool wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talay dhagool.
Okay, waxyigu wuxuu ku soo degaa ambiyada oo keliya. Isnaad ambiye ma ahayn. Yacni waxa ficladka ay samaynayso, Ficilaadka ay samaynayso, ay leedahay Ilaahay baa ummadda ii soo diray, Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, is that waa kuwaas.
Sacdiyaa turjumaanay ahayd horta maalmihii kow dhagool baa ahaa, wax maqli jirin. Waxay tii naagta erey erey bay tidhaahdaa. Wallaahi guriga markaa tag waxaan dhihi wallaahi oo suuqa ii dhawaay, wallaahi bila suuqa weyn ma aragtay? Suuqa Madiino, suuqa Madiine waa laga yaqaanaa. Wallaahi been ma idiin sheegay. Raxma waa ku salaamay. Suuqa Madiine waa laga yaqaanaa, suuq weynaha Madiine waa kasoo adeegan jiray. Waa naagta dhagoosha Sacuudiga laga soo, waxaa la dhihi jiray naagta dhagoosha oo Sacuudiga laga soo tarxiilay.
Okay.
Magaalo joog may kaa.
Okay, Xaliima, Ilaahay ka baq, jooji bay tiri xumaanta gabadhan, wax cad laguma hayo. Wow, waa hadday doonto waa iyadii. Okay, waa iyadii hadday doonto. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu soo waxyooday. Yes, what's this? Okay, isaga orderkaygii baa ii yimi. Second, orderkaygii baa ii baan soo qaadanaya. Second, albaakaan furayaa. Ha iga bixina, iigu jira, iigu jira. Hold on one second. Thank you. Okay, orderkaygii baa ii yimi, aan soo qaatay. Aad suga wax yar, ha iga bixina, ha iga bixina. Okay, ha iga bixina. Bismillah. Okay, waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday, okay, oo ummadda ii soo diray. Number one. Okay, number two.
Cabdi Cali, Cabdi Cali, bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunya dhan baa soo qararsanay. Cidiyaa kaa celima horta sidee kusoo xadi ma ay tiri hadiino idinka. Waxaan sameeyey mooshinkan degaa idiin sheegaa. Gabar Sacdiye la dhahay oo noo imaan jirtay.
Okay, qofkani wuxuu soo qoray she works with the Department Social Service, that's why. Naclatulla caleyk, Soomaali hooyo waa beenley baa tahay, kadaabada weligeeda may shaqayn, recordkeeda dhan baa i hor yaalla.
Sacdiye gabadh waxay dhihi jirnay mabreed baan dhahnay. Gabadha Sacdiye la dhahay ani Sacdiye israacnay. Been ma idiin sheegay, waxaan gashtay baati.
Haye.
Waxaan gashtay laba kaba oo kala gedis ah. Laba kaba oo kala gedisaan gashtay. Been ma idiin sheegaaye. Laba kaba oo kala gedis baan gashtay. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheega. Horta kow reerkaa wacay. Maxamed calaykum asalaam, soo dhawoow. Reerkii
Isuga, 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 isuga. Okay. Okay. Jai. Okay.
Wada wacay. Haa, reerkaan wacay, waxaan ku dhahnay dhegaysto. Ilmihii ma ila jooga? Haa, ilmaha waa nala jooga, waa caafimaad qabtaa.
Okay, isuga. Okay, qofkaas chance baan siinaya hal mar.
Sameeyey fahma, thank you. Ana iga shidanta maanta waa idin suuroonaya. Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhig.
Hadda ku darsadayaa, si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Yacni waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday, ambiyadii baa Ilaahay waxyoon jiray. Marka waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday oo ummadda ii soo diray. Dhegaysta.
Xadhan maalin dambe waxaan u tagay ninka qurbuu ka imaaday. Fiiriyaha, ninka qurbuu ka imaaday, ninka waa taqaanin wadankuu joog. Haddaa idin sheega, ilmaha waa la soo celi calaa xaal adigu, laakiin muhiimaa ninka inaan sheego.
Okay, isaga.
Ninka inaan sheego muhiim ma aha. Waxa dhacaa idin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan, reerkiisa u jooga, ilmaha meesha loogu haya, habardiyo macaan, ilmaha way baashaalayaan. Waxaan baxay kalaba laba kala dacsaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabs Soomaali waxaa la sameeyaa gabsaar baa la xirtaa, jalaabiib kor laga xirtaa, sida localka u labistay. Reerki baan shaqo ka raadsaday, wacadalla oo wacadalla beme. Reerki baan shaqo ka raadsaday, reerki, you have to be smart. Reerkii baan u tagay, shaqaan ka raadsaday, aniga Sacdiyo isdaba socono. Laajadana waa badasha afre waa baryaa ku hadlay, Sacdiyaa ay tababartay. Laajadana waa afre waa baryaa ku hadlay. Maxaa la iska qaadaa? Abuu abbaa shaqaa rabaa, shaqa ma haysaa? Ana haddaa raba luuqadda saasaa u bedelnaa, saas saas training baa lisii shimee. Adi maxaa dhace? Saasaa u hadlayno. Reerkii shaqaa u raadsaday, been baa idiin sheegay. Ilmaha ku gargaraaxa ku dha shaqa shaqaa ma rabtiin, dharkaa idiin dhaqaa, wax kale ma idiin sameynay. Wacadalla oo wacadalla, dharkii baan u dhaqi jiray. Alla maxaan masiibo ahaye, alla maxaan masiibo ah.
Masiibo ma ahay.
Wallaahi weligay ma dabco inaa ka shakay kowdhaha, laakiin wax wa iga guuxaysa bahasha aad bay iga. Laakiin hal waxaa ii harsan, ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhahay iska kee cafi. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho inaan adeer cafis iyo masaama cafis baan ku weydiisanaya, inaan dhaho ay hayso, waa raadinayaa. Wacadalla oo wacadalla ammaanay.
Okay, Soomaaliya waxay idiin sheegtay oo ay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooday oo ummadda ii soo diray. Ilaahayba ayaa ii soo waxyooda bay tiri oo ummadda ii soo diray. Billah calaykum, inta dadka caqligoodu saliimka yahayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay muxuu ugu soo waxyooday oo ummadda usoo diray? Ma ambiyaad bay ahayd? Ma ambiyaad bay? Ilaahay ambiyaadka ayuu u waxyoodaa. Yaa muran intiina halkan ku jirta ka qaba? 493 baa tihiin. Yaa qofkii muran ka qaba in Ilaahay ma u soo waxyooday oo ummadda Soomaaliyeed haana ma u soo diray? Daas waxaan rabaa dadka taageera ee weliba indhahala, qaar lacag qaatay iyo qaar indhalacaan ku taageero, dad kale weji ka raadiya. I don't care kuwaas. Laakiin ma dhici kartaa Ilaahay ma u soo waxyooday? Ma ambiyaad bay ahayd? Ii sheeg. Intiina meesha ku jirto, dad islaamaynu nahay. Ilaahay baa ii soo waxyooda bay tiri oo ummadda ii soo diray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhagoolayaasha dadka taageerayo, dadka taageera u dooda, lifeka usoo galayo, ma Ilaahay baa usoo waxyoodo ummadda usoo diray? That's question. Aaway gabadhaan aabaheed kufsaday ee aabaheed haystay ee la dhan degan? Carka warka keena. Wir wir faamiliyada ay dhibaataysay. Yes, haano ma ka ganacsataa jirka bini aadamka? Yes or not? Yes, way ka ganacsataa, way ka ganacsataa.
Soomaali weyney, been baa sheegaya iyo waa raalli gelinayaa iyo waxaas inta iska dhig. Ballan waxaan idinku qaadayaa baan dhahay anigu in aan Haana ilaa iyo aan ummadda Soomaaliyeed isna jaahiliinta aysa sabatay iyo wejiga ka raadisay. No, anigu view uma soo gelin markaan tooshka ku ifinayay, caanimo uma soo gelin, lacag umaba baahnayno, anaa ka lacag badnaa 100 jeer. No, caana uma baahnayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan ugu dhowaanayay ummadda Soomaaliyeed ee dulminaysa. Mid aan kaga harayana maaha ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan gaaro. Ayaan Xirsi oo baarlamaanka ahayd ayaa waxaa lagaga kansalay baasboorka. Everythingkii ay Haana ku hadashay waa la tarjumayaa. Reer Sweden iyo anigana waxbaa noo xidhan, ballan baa noo xidhan. Bismillah. Waxa weeyaan Soomaalida mid baan u sheegayaa oo aan hadda u xaqiijinayaa, ilaa iyo meesha aan la damacsanahay aan gaarsiiyo, wallahi inaan ka haray, uqsuma billaahi alcadiim in aanan ka haray ilaa iyo meesha aan la damacsanahay gaarsiiyo. Okay, Naciima Muumin Cabdulaahi waxay tiri caddaynkee. Naciima, afkeeda maxaad ka maqlaysaa? Ii sheeg waxaad afkeeda ka maqlaysay, jawaabta ii soo qor. Ilhaan Jirta waxay tiri video ku soo celi. Okay, ballan waxaan ku qaadayaa baan idin dhahay Soomaaliya, anigu meeshii aan doonayay ilaa aan gaarsiiyo wallahi baan ka hadhay. Dad educationa, lacag leh, everythingkiya, garba waaweyn, waxaan iga warsuga, iga war dhowra, iina fadhiya. Waxaan u noqonaynaa Ilaahay baa ii soo waxyooda bay tiri. Yaa ku raacsan intiina halkan ku jirta in Ilaahay usoo waxyooday oo ummadda usoo diray? Soo qora intiina meeshan ku jirto, inta ku raacsan in Ilaahay usoo waxyooday oo ummadda usoo diray, iisoo qora. Iisoo qora intiina ku raacsan in Ilaahay u waxyooday oo ummadda usoo diray, soo qora. Bismillah, alxamdulilah. Waxay tiri Noore Jibriil, 10,000 baad weydiisatay. Inaada ka badan baa hadda jeebkayga ku jira oo kaasha tinki inay u dhowdahay waan kuu soo saaraya. Inaada nin 10,000 iyo wax weydiista maaha, anoo weliba safar ku jiro, gurigaygii joogin, ayaa iyadoo kaasha dhex fafadhidaa jeebkayga. This is weliba anoon gurigaygii joogin, markaan gurigaygii iyo magaaladaydii aan tagana kasii daran. Snaad nin lacag u baahan maihi se inaade waa aragtaa soo maa, waa ujeedaa soo maa, nin lacag weydiista dad ma ihi, anaa bixiye. Anaa bixiye, nin lacag weydiista dad ma ihi. Intanoo kariirkaadhadu dheer yihiin baa kasii daran, welina gurigaygiiba ma joogo. Inaadeer safar baan ahay, gurigaygii ma joogo, jaabkaygana saasay ugu jirtaa. 10,000 aad sheegaysaana isnabtin agteeda ka badan baa anigaga baxa. This is xidhmo. Jawaabtaadii halkaasaan kugu siiyey, jawaabtaadii bartaasaan kugu siiyey. Mar kale soo celisay Moro Jibriil, ma soo xaday bay tiri. Nin safar ku jiraa waxa ma xado oo five star hotel degan, meeshaan deganahayna waan ku tusayaa. Two waxa ma xado ninkaas oo kale. That's my computer. Halkaan deganahayna waa halkaas, five star hotel baan deganahay. Inaadan ma ujeedaa hotelka ugu qaalisan gobol aanan sheegin baan deganahay. Markaa nin inaadeer halkaa deganina waxba inaadeer ma soo xado. Maskax baan ku sameeyey iyo caqli. Okay, lacag aan weydiistay ma jirto, taasaa aniga hadda dhinacayga taaltaala.
Okay, in adeertaydii Leyla Qaadi magaca qofkee soo qaatay ee feega ah aan ku guursaday, adeertii bal ku guursata gudo gariir kugu dhac iga qabo. Leyla Qaadi mid kale iisoo samaysay. In adeertii wayaan gabadhaasi, laakiin magaca feeg baad u wadataa, waa beenta. Lacag anaa ku bixinaya, anaa waxaan ku bixinaya, anaa lacag ku bixinaya in aan qabto waxa ay tahay. Anaa qarash igaga baxa. Qof Soomaaliyaana oran keen, kanaana oran keen. Maxkamad inay maanta magaalada Muqdisho ku marto oo lagu dacweeyo oo sharciyada laga qaadana lacag baa igaga baxday. Anyway, Soomaaliye, Soomaaliye, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Saxansaha waa runta, waa credit cardku waa hibel, laakiin maba isticmaalaba, waa iska wataa, laakiin marka paymentku sidiisaan u bixiya haddaan isticmaalay aan u baahdo wey. Gabadhaani munaafaqadan waxay tiri Ilaahay baa ii soo waxyooda bay tiri. Ilaahay baa ii soo waxyooday, Ilaahay ii soo waxyooda bay tiri. Wuxuu ugu soo waxyooday ilaa ambiyadiiba iska dhigtay in ay tiraahdo carruuraan soo xaday, inay tiraahdo gabar yar ba aabaheed wasay. Billah calaykum Soomaaliye, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaashay, kelmaddaasi dadka ka dhegaysanaya, usoo fariisanaya, weliba usii nacmlaynaya. Cyber bullying, cyber bullying bay ku leeyihiin. 60 jir ayeeye ah, ayeeyada oo kale ah, ayeeye Soomaaliyeeda waxa ay ku samaynayso ila dhegaysta. 60 years Soomaaliya.
Niyadayda qalbigayga Kusoo
Asagoo mindi haysto.
Dadka taageera, uqsuma billaahi alcadiim, Ilaahayga nafta gashaan ku dhaartay, dadka haano taageeraya caqligoodu inaanu saliim ahayn. Waa dad yaraantoodii maskaxiyan xanuunsanaan jiray, snaad doqonnimana ku weynaatay. Okay, cyber bullying iyo waxbay ka hadlayaan, cyber bullying iyo ila dhegaysta. 60 jir, 60 jir ayeeyaa oo Soomaaliyeed. Okay.
Anigu
Okay.
Aan taagna saayo stand
Waa i daawanaysa maaho.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta Soomaaliya. Horta gabar halkan waxay soo qortay: reer Yurub baahida idin hayso maxay tahay? 10,000 ma lacag baa? Annagaa reer North America ayaa nahay, waxaasi waxba uma aragno. Nolol samaysta reer Yurub. Muna Amiin, afkaaga caana lagu qabay, caana ma oran kara, afkaaga Starbuckskaas lagu qabay. Indhahaad ka tuurto, wax u sheeg dadka guryaha ku xidhxidhan, wax u sheeg. Intaa hadda jeebkayga ku jirta sanadkii baa la siiyaa dadka qaar Yurub jooga. One year, sanadkii baa hal mar la siiyaa. Waa sanadkii inta la siiyo oo dhan, every month is 400 ugu dhufo. Okay, waxay tiri dad baa waxay leeyihiin cyber bullying, cyber bullying. Ila dhegaysta, ayeeyo Soomaaliyeed oo 60 sano jirta ayay wacday. Waxa ay tidhi wiilka aad ayeeyada u tahay ayaa wuxuu u galmooday toddoba gabdhood oo uu dhalay. Isla mid baad la yaabanaydeen, mid ayaad la yaabanaydeen. Waxay tidhi toddoba gabdhood oo uu dhalay ayuu fuulay, qaar ka mid ah ilmuu ka dhalay oo wuxuu ku riday muqsusha. Wuxuu ku riday muqsusha. Okay, cyber bullyingka ay ka hadlayaan jaahiliinta Yurub jooga, nobody u malayn maayo low iyo sharci iga badiyo oo Minnesota inuu joogo.
Anigu laba shay baan kaa rabaa.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, say hooyadaas u handadaso, ayeydaas say u handadaso iyo sida ayeydaa u hadlaso. Ayeyda oo 60 sano jirta waan daarayaa. Mahad Filimbi Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Ka soo qaad ayeyda oo 60 sano jirta oo aan luuqad aqoonin, marka ay soo wacdo masiibo dhiiggii dadka biilatay Anshax iyo diin midna aan lahayn, aan xishoonayn, luuqad aan aqoonin, ayayda ay soo wacdo, tiraahdo waan ku xidhayaa wiilkaagii aad ayayda u ahaydo, wiilkaagu dhalay, gabdhihiisii toddobada ahayd wasayna waan xidhayaa, way argagaxasaa, way argagaxasaa. Way argagaxasaa. Qofka ayeeyadaas cyber bullyingka ay ku samaynaysa arki waayey ee isaga oo Yurub ama meelo kale jooga, cyber bullying, cyber bullying, cyber. War innaga Minnesota la cyber bullyingka aad ka hadlasaaye waa la isjirjiraa baan ku dhahay, wax la iska qabtaan ma jirto. Ila dhegeysta.
Saakana waan sheegay, haddana waan kuu sheegaa.
Okay, saakana way sheegtay.
Haye.
Waa qofkii lahayd Ilaahay baa ummadda ii soo diray oon usoo yani ii soo waxyooday. 60 jir ayeeye ah waxay ku samaynaysaa, dhegeysta hadda, waa ilmo cyber bully soo baxa.
Stand by waha.
Waa i daawanaysa maaho?
Ah.
Okay, anigu laba shay baan kaa rabaa.
Haye.
Saakana waan sheegay, haddana waan kuu sheegaa.
Haye.
Number one, gabadhaa yar ee aabaheed cunuga ka dhalay ee aad la gubay ee la rafaadiyey ee 16-ka sano jiro, Soomaalina maanta 600 ay ugu daawanaysaa, ka badanna way i daawan doontaa. Oo weli waxaan rajaynaya culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliya inay i daawanayso. Page-kayga cid aan daawanin ma jirto, Soomaali weyn dhan baa ku xiran.
Dhegeysta, Ilaah baan.
Waa la og.
Waxaan kuu sheegayaa, gabadhaa hadday u dhimata nabar yar ama telefoon yar haddaa lasoo waco oo loo hanjabo, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay.
Qof baa isoo wacay, suga, suga.
Waxa Haddaa lasoo waco oo loo hanjabo, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waxa falka meesha ka dhaca, adiguna xabsi daa'iyan diyaar u noqo. Macalin reerkaaga, macalin ilmahaaga, macalin tan ku keentay. Wadamo sharci lahaan joognaa, dad dowlad u shaqeeyaan nahnay, xaqa biloo-aadinka ah waa naqaanaa, xuquuqda insaankana waa naqaanaa, tii islaamnimada iyo diinta macaaneed ba aniga wax walba ka horraysiiya.
Lacnatullah caleyk.
Waxaan alla sameeyey Ilaahayna raalli kama aha. Qof gaal iyo muslim oo caqli qabo oo damiir lahna ma samaynayo. Warkayga ma ku galay? Hallow?
Dhegeysta.
Haa, hooy.
Haa hooy.
Gabadhaas hadday wax yar oo
Haa, warkayga ma ku galay? Hallow, waa idinku soo celinaya. Warkayga ma ku galay? Hallow, haa hooyo. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk adiga hanay, naclatullah caleyk dadka maskaxda dhaandhaamiinta ku taageera, naclatullah caleyk adiguna, naclatullah caleyk. Ilaahay baan idinku dhaashay, warkayga ma ku galay? 8 year old ama 60 year old bay waxay ku leedahay warkayga ma ku galay? Intay aamustay ayay waxay tiri Ayay waxay tiri haa hooyo.
hanjabaad ay dareento.
Warkayga ma ku galay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, billah calaykum Soomaaliyay, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, da'da ay jirto maamadaas waa yeelkay ayeeyada ahi, danta da'da ay jirto, da'da ay jirto fiiriya, dhegaysta, damiirkiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo Soomaaliya. Ereyga ay tiri warkayga ma ku galay? Ha, hallow, may maqlaysa? Ha hooyo. Okay, qof halkana wuxuu soo qoray Bintu Maryama Cadar, Ilaahay cimrigaaga dheer, waxay tiri sheekadan way sheegtay, markay dhammaadkeeda keeni weyday ayaan iska daayay daawashadeeda. Islaantaas way u hanjabi jirtay wallaahi. Alla yaacisay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka caqligu isnaad, dadka maskaxda ka jiran ee guryaha Yurub ku xidhxidhan ee fuuska raadiye waalwaalan, anigu lama hadlayo. Taageeraha dhahala la hadli maayo aan diinta iyo anshaxayo midna aan lahayn. 60 jir ayeeye ah, ayeeyada oo kale ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, damiirkiinu hadduu nool yahay, warkayga ma ku gala? Way aamustay. Hallow, haa hooyo, waa idinku celinaya. Cyber balle, cyber balle, naclatullah calaykum, naclatullah calaykum.
Gabadhaas hadday wax yar oo hanjabaad ay dareento, ogaaw adigo in report booliska yeelo wadanka aad joogtid. Waa wadanka ugu fudud ah, waaba la shaqeeya wadankaasba anigu. Waa wadanka ugu fudud, buuba ii fudud yahayba. Ilaahay meeshaas ku Reer.
Okay, isuga. Okay, isuga one second. Okay, aad baan idiin salaamaya, isuga.
Ilmahaaga macalinta ku keentay wadamo sharci lahaan joognaa. Dad dowlad u shaqeeyaan nahnay. Xaqa bilowaadinka ah waa naqaanaa, xuquuqda insaankana waa naqaanaa. Tii islaamnimada iyo diinta macaaneed ba aniga wax walba ka horraysiiya. Waxaan alla sameeyey Ilaahayna raalli kama aha. Qof gaal iyo muslim oo caqli qabo oo damiir lahna ma samaynayo. Warkayga ma ku galay?
Dhegeysta, dhegeysta.
Hallow.
Dhegeysta.
Haa hooy.
Haa hooyo.
Gabadhaas hadday wax yar oo hanjabaad ay dareento, ogaaw adigo in report booliska yeelo wadanka aad joogtid. Waa wadanka ugu fudud ah, waaba la shaqeeya wadankaasba anigu. Waa wadanka ugu fudud, buuba ii fudud yahayba. Ilaahay meeshaas ku dejiyey horta alxamdu iskale.
Derisaan haa, deris diyaaraan u ah.
Okay, gabadha inay ammaan aad siinaysa 16-ka sano jiro, inaa waxaan rabaa halkan ka cadaysid ood ammaan ka cadaysid.
Codkay ha duubto, maxaa daba ma i duubina? Waxaan kula hadlnaa gabadha lacagaan u diraa, waan biilaa, ayeeyaan u ahaa. Gabadha gacanta ku haysa hataa biilka shirkadda oo ifoo ka qaade, moobeelaan u gade, ma maqlahaysaa?
Haye.
Waxaan dhanna marka wax walba diyaara ma hooyo macaaney, diyaaraan u ah, waan taagnaa. Ha duubto waxa kula hadlo, ha duubto iyo ninka la hadlo.
Okay, waad mahadsan. Okay, waad mahadsan.
Codkay makaa qaldaa?
Maya, waad mahadsanta. Halkaa idi gabadha waxaa kuu soo haray toddobada gabdhood ee aan dugsiga la geynin ee Muqdisho ku qufulan ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg, oo weligood dugso tegin oo weligood guri ka bixinin oo meeshaas musqulaa ka duntay. Anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Musqushaas waxay la duntana gabdhihii uu ilmo ka dhalay ninkaa musqushuu haddana ku riday ilmihii, musqushuu sida u dumiyey. Kow dheh, aan ismaqalna.
Haye.
Ninkaas guri.
Gabdhihiisii oo toddoba ah ayuu ilmihii ka dhalay, muqsushiibuu ku riday. Hooyo macaan ayay leedahay. Naclatullah caleyk hanaabu karay, naclatullah caleyk adigee kuwa ku taageera, naclatullah caleyk adigee kuwa lifeka kuu soo gala ee ku taageera, jaahiliinta doqomada dhareerku ka da'ayo, maskaxda ka jiran, guryaha ku xidhan. Naclatullah caleyk. Qof kastoo Soomaaliyeedoo damiir laho, qof kastoo Soomaaliyeedoo damiir lahow, xalaal ku dhashay, meher xalaala ku dhashayo, qiimaha waalidku leeyahay garanaya, hooyo iyo aabbe meel dhig, ayeeye garanaya qiimaha ay leedahay. Ma jeclaan lahayd ayeeyda oo 60 jira qofka ugu markhaati furay ka war? Qofka ugu markhaati furay ka war? Waryaaraheen, waryaaraheen, maxaa inoo harsan? War Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qofta waxaa samaynaysaa xalay intay soo fadhiisatay tiri Ilaahay baa ii waxyooday oo ummadda ii soo diray. Ilaahay baa ii waxyooday tiri, ummadda ii soo diray. Halo, halo, ha, asalaamu calaykum. Ha, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Waa hadli kartaa, maxaa rabta ii sheeg. Markaan lineka furo isoo wac. Nabadgelyo. Okay, billah calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Oh, billah calaykum Soomaaliya, suga.
Cidiyaa kaa celima horta sidee kusoo
Suga, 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 qof baa isoo wacwacaye, suga.
Waxaan sameeyey mooshinkan degaa idiin.
Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Suga, suga, Bluetoothkan. Halo, Ha, live baan kaga jiraa ka kale kowdhe, ma kaa qaban kara, live baan kaga jiraa. Tag Jikaaka iyo Teedheerka, ma jooga aniga. Jikaaka iyo Teedheerka Axmed u tag, waa dukaanka Carabka. Axmed u tag, isoowac. Adigu Cabdixakiim un ku dheh oo leer waan taxi message baan u diray hadaayo, waan u sheegay, isaga u dhiib. Nabadgelyo, hadhown kusoo wacaya, bye. Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka jeclaan lahaa Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay, waalidnimada wax ka garanaya, waan ku soo celinayaa. Dadka soo galaan raba inay dhegaystaan. Nacaladi ha ku dhacday Hana Abukar. Waxa ay tiri: "Ilaahay baa ii soo waxyooday oo ummadda Soomaaliyeed ii soo diray." Cajiib.
Soo wacay wiilkaaga.
Dadkii taageeraya waxay yidhaahdeen waa run, Ilaahay baa usoo waxyoodo ummadda usoo diray. Hooyo jirta 7 year ama ka weyn, ayeeye ah, ayay u hanjabaysaa cyber bullying, cyber bullying. Jaahiliinta meesha ku jira u nacamleeyo. Waxaa igu ballana oo igu ballana oo igu wallaahaya oo 99-ka magaca Allaan ku dhaaranaya, naf iyo maal iyo aqoon waxaan leeyahay waa duldhigaya. Every video ay leedahayna waa tarjumaya. 100 cadaymood oo dhago idinsii qarxaan oo tan ka daran waa keenaya. Never ever inaana ka harayn ilaa iyo dhibka ummadda u geysatay. Criminal bay ku jirtaa, jirka bini'aadankay ka ganacsataa, fusuq ay faafisa. Intaba anaa la soo taagan, anaana qiraya, anaana ku dhaaranaya. Qof kastoo Soomaaliya oo caqligiisu saliim yahay da. Okay, thank you so much. Qofkii message soo dirayo oo caqligiisu saliim yahana wuu garanaya. Videogan ay leedahay "Ilaahay baa iisoo waxyooday, ummadda iisoo diray", xalay bay duubtay, iyada oo aad ogtihiin, iyada ood og tihiin in magaalada Muqdisho ay kaga socoto dacwad oo ay ku joogto bannaanka damiin uu soo damiintay. Ayaa dokumentiyaan hayaa, laakiin dadka iisoo gudbiyey ayaa waxa iga codsaday ila shaqeyna. Waa inaad yeelatid sumcad in dadka kula shaqaynaya aad ixtiraantid. Waxay ku yidhahdaan godbi godbi, waxay ku yidhahdaan hayna hay. Taas waxay kuu fududaynaysaa in aad yeelatid dad badan oo kula shaqeeya. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, shalay iyadoo dacwaddaas ku socoto, intaasoo jariimo aad aragteen ay samaysay, aad aragteen, dhegihiina ku dhegaysatay, ayaa intay shalay soo fadhiisatay waxay tiri: "Ilaahay baa ii soo waxyoodo, ummadda ii soo diray." Markaasaa maantana waxa li cyber bullying, cyber bullying. 70 jir ayeeye ah ayay ku leedahay toddoba gabdhood oo uu dhalay ayuu fuulay oo ilmo ka dhalo maqsuul ku riday. War bilaa calaykum Soomaaliye, inta damiirkoodu nool yahow, ila dhegaysta inta hadda soo gashayo, inana qiimeeya. Waxay leedahay yani ilmka inankaaga ayada u ahay baa toddobadii gabdhoodu dhalay fuulay oo ilma ka dhalo Muqdisho ku rido, Muqdisho baa dubtay, adigana waa ku xidhay. Markaasay leedahay: "Hee hooyo, hooyo macaan." Naclatullah caleyga Hana Abukar iyo waxa ku taageera. Ila dhegaysta.
Waa i daawanaysa maaho?
Ilaahay baan idinku dhaashay, mid mid iigu dhuuxa, hadda waa idiin dhammaynayaa.
Okay, anigu laba shay baan kaa rabaa.
Haye.
Saakana waan sheegay, haddana waan kuu sheegaa.
Haye.
Number one, gabadhaa yar ee aabaheed cunuga ka dhalay ee aad la gubay ee la rafaadiyey ee 16-ka sano jiro, Soomaalina maanta 600 ay ugu daawanaysaa, ka badanna way i daawan doontaa. Oo weli waxaan rajaynaya culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliya inay i daawanayso. Page-kayga cid aan daawanin ma jirto, Soomaali weyn dhan baa ku xiran.
Waa la og.
Waxaan kuu sheegayaa, gabadhaa hadday u dhimata nabar yar ama telefoon yar haddaa lasoo waco oo loo hanjabo, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay waxa falka meesha ka dhaca. Adiguna xabsi daa'iyan diyaar u noqo. Macalin reerkaaga, macalin ilmahaaga, macalintan ku keentay. Wadamo sharci lahaan joognaa, dad dowlad u shaqeeyaan nahnay, xaqa biloo-aadinka ah waa naqaanaa, xuquuqda insaankana waa naqaanaa.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dhagaha ii fura. Halow, halow, hee hooyo ayaa le, may maqlaysaa? Hee hooyo waa ayeeyo, isnad hooyo waa ayeeyo.
Tii islaamnimada iyo diinta macaaneed baa aniga wax walba ka horraysiiya.
Waxaan alla sameeyey Ilaahayna raalli kama aha. Qof gaal iyo muslim oo caqli qabo oo damiir lahna ma samaynayo. Warkayga ma ku galay? Hallow?
Haa hooy.
Gabadhaas hadday wax yar oo hanjabaad ay dareento, ogaaw adigoo in report booliska yeelo waddanka aad joogtid. Waa wadanka ugu fudud ah, waaba la shaqeeya wadankaasba anigu. Waa wadanka ugu fudud, wuuba ii fudud yahayba. Ilaahay meeshaas ku dejiyey horta alxamdu iskale.
Darisaan haa, daris diyaaraan u ah.
Okay, gabadha inay ammaan aad siinaysa 16-ka sano jiro, inaa waxaan rabaa halkan ka caddaysid ood ammaan ka cadaysid.
Codkay ha duubto, maxaa daba ma i duubina? Wuxuu kula hadlaa gabadha lacagaan u diraa, waan biilaa, ayeeyaan u ahaa. Gabadha gacanta ku haysa hataa biilka shirkadda oo ifo ka qaade, moobeelaan u gade, ma maqlahaysaa?
Haye.
Waxaan dhanna marka wax walba diyaara ma hooyo macaaney.
Hooyo macaaney.
Diyaaraan u ah, waan taagnahay. Ha duubto waxa kula hadlo, ha duubto iyo ninka la hadlo.
Okay, waad mahadsan. Okay, waad mahadsan.
Codkay makaa qaldaa?
Maya, waad mahadsanta. Halkaa idi gabadha waxaa kuu soo haray toddobada gabdhood ee aan dugsiga la geynin ee Muqdisho ku qufulan ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg, oo weligood dugso tegin oo weligood guri ka bixinin oo meeshaas musqulaa ka duntay. Anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Musqushaas waxay la duntana gabdhihii uu ilmo ka dhalay ninkaa musqushuu haddana ku riday ilmihii, musqushuu sida u dumiyey.
Waa aabbihii dhalay.
Gowdhe ha ismaqalna.
Haye.
Ninkaas guriga waad ka saartay. Habeenkaa ku soo wacay, wiilkaagaa wacday, codkaagaa laysoo duubay, wiilkaagaa wacday, waxaad ku tiraaday ninka guriga ka saara, Kismaayaan u diraya. Haddana waxaad tiraahday wiilkayga guriga ka saari anigu gurigaas hadduu wiilka ku laabto maxkamad baan kula koraya. Ilaahayna markhaati buu ka yahay subxaanu qaadirka, Soomaalina markhaati baa ka tahay, culamaa udiinta Soomaalida iyo qof walba caamil iyo waxgarad iyo culummo iyo suldaan iyo maxaa lagu dhahaa insaan iyo nabad iyo nabadoonka Soomaali, ummadda Soomaali dhan aan magacooda ku hadlaya. Walaa madaxweynaha Soomaaliya iyo kii xal dhashay magacooda, madaxoodan ku hadla, magacoodan ku hadla, afkoodan ku hadla anigu. Wiilka ee toddobada gabdhood guriga u jooga, haddaad wiilka guriga aad ku celisa, adiguna xabsi daa'iyaan baad galaysaa, number one. Teeda kale waxaan kaa rabaa maamada caruurta dhashay, toddobada ilmoo gabdhood dhashay iyo toddobadaa gabdhood in dhakhtar la geeyo oo la baaro. Dhakhtarka aad geynina la baarana la waraysanaan dhegayso. Dhakhtarka la geyna dhakhtarka aad geyna inaa isoo wacdo, dhakhtarkaasaa la geyna, dhakhtarka nambarkayga aad siisid oo anigu aan la geyna dhakhtarka aad
Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali markhaati bay ka yihiin, YouTube-keeday waxaani ku jiraa. Aabbahaas ay tidhi toddoba gabdhood oo dhalay ayuu fuulay oo ilma ka dhalo muqsishu ku guray. Ayeydiis wey qofkii hadlayay, waa ayeydiis aabbihii dhashay oo joogta Yurub. DNA da lacagtii iyo wax walba waa la dira. Barnaamijkaasi Soomaaliya bilow buu ahaay, dhammaad qof ii sheegi kara ma jiraan meel ay ku dhammaatay. Anigu 100% hadda waxaan ogahay meeshuu ku dhammaaday iyo waxay ahayd. Ilaahay baan idinku dheershay Soomaaliya, dad islaama oo dad dhaqan leh baynu nahay, dad waxaynu nahay Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dheershay dadka jaahiliinta ah ee u hadlayo hal qof, hal qof oo beesha Shiikhaaleed ama reer Ow Xasan ah oo ay ka dhalatay oo Haana taageeraya, wallaahi baanan u arkay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi naclad ha ku dhacday, hayga cararto. Cabdinuur agaasimaha madaxtooyada maxkamadda uga dhex wacatay, waa nin reer Aw Xasan, wuxuu yidhi naclad ha ku dhacdo, hayga cararto. Hal wiil oo Shiikhaala oon ixtiraam u hayo oonu saaxiib walaale Ilaahay aanu nahay, Maxamuud Carab, ayaa ila soo hadlay. Waxaa igu soo xiray Shaakir Ciise, waa wiilka Shiikhaaleed ee keliya. Inta kale reer Aw Xasan meeshaan igu jirtoo dhan, rag iyo dumar, kolley salaam baan idiin wada taagay, waa wada hadal. Wuxuu yidhi walaalow gacaliye, arrintan inaan galaan rabaa. Waan u soo gabagabayey. Waa meel Ilaahay wax ka wada subxaana wa tacaala. Shaakir Ciise markhaati iga hor jooga, Shaakir Ciise ayaa markhaati iga ah oo jooga. Waan u soo gabagabeeyey. Waxaan ku yidhi okay, wixii kaloo dhan inta dhig baan dhah. Wuxuu yidhi anshaxumada Iyo aabbaa gabdhihiisii fuulay iyo waxaasoo dhan buu yidhi waan oga, waana ku khaldan tahay, waana edab daran tahay, laakiin buu dhahay bal intaan arrintan Cabdixakiino arrintan aan galo. Si walaalnimo ila hadlay. Shaakir Ciise markhaati ka ahaa. Kumuusan raacin in gabadhi aabbaheed kufsaday Maxamuud Carab. No, cid ku raacday ma jirto. Barnaamijyadooda dhan kumuu raacin. Waxaan ku yidhi labadii family, familiga Xawaadle iyo familiga Habar Awal ee Burco weydii. Shaakir Ciisa leenka ugu jira way ka dhaaratay. Waa meel Ilaahay wax ka wada subxaana wa tacaala. Waxa ay tiri ma ogi, dhaar bay martay. Wiilal kale oo shiikaalo iyaga aan codkooda maqlina waa ku jiraan conferencekaas. Shaakir ha looga yeera meesha. Wuxay tiri ma ogi, waa ka dhaaratay. Iyadoo aan jawaabtu laygu soo celin oo la raba in laygu soo celiyo, la yidhaahdo way dhaarato, kitaab bay martay, intaas qof baan nahay hadh, oo jawaabtii laygu soo wado ayay soo gelisay familigii. Kala orod baa ka dhacay. Shaakir Ciise ayaa wuxuu wacay Maxamuud Carab. Waxau ku yidhi Maxamuudow, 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 Bushra Sulaymaan waad sugaysaa, waa la soo wadaa, waa la keenaya insha Allah biidni illahi kariim, iyo fafadhi. Wuxuu yidhi Maxamuudow, dee xalay ballan baynu Cabdixakiin ku kala tagnay, wiilkan abtiga oo ahaa waana la hadlay, laba oo arrimood buu inoo sheegay, labadiina inagoo maqlanay ka dhaaratay, maantana waad ta soo dhigtay, maxaa kumaydhi lahaa buu yidhi Maxamuud Carabo. Wuxuu yidhi Ilaahay baa i ceeb asturay, waa ka baxa. Waa wiilkii shiikhaaleda keliya ee ila soo hadlay. Muxuu igula soo hadlay Maxamuud Carab? Wuxuu igula soo hadlay walaalnimo iyo kalsooni ayuu igula soo hadlay, walaalnimo iyo kalsooni ayuu igula soo hadlay, waana qanciyey. Waa wiilkii keliya markaa beeshaas hal qof oo shiikhaala ama reer aw xasana oo taageeray oo u hadlay oo life soo galay ama dowladda qof ku jira oo taageero reer aw xasana oo shiikhaali ma jiro, because dadkan ay ka dhalatay waa dad ehludiina, waa dad ehlu sharafa, waa dad akhyaara oo Ilaahay iyo rasuulba yaqaano, dhaqan leh. Waa daday ka fallaagooday oo ka fantooday oo dayriyey. Shukri Sheekh bay ahayd, waa bedeshay. Haana Baraanti bay la bax, Haana Abukar bay la baxday, waa bedeshay. Haana Baraanti bay la baxday, waa bedeshay. Hadda may waa wadatay Haana Baraanti. Hal qof oo dadkooda ka hadlay haba yaraat ma jirto. Dadka daafaca oo dhan waa dad kale oo ay ku qaba benefit, yacni 500-500 waxyaalaha ganacsiyaa meeshan socda. Soomaaliya ganacsi baa socda. Anigu waxaan sheegay inta aan la soo fadhiisto aana ma dhahay, yani wax afkeedii baan ka hayaa. Anigu afka qoriga kama gelin, YouTube-keeda baan ka soo saaray. One su-aal kale oo waxaan idin weydiinayaa maanta, su-aal kale oo waxaan idin weydiinayaa meesha ku jirta Soomaaliya, iiga jawaaba. Su-aashaasi waxay tahay, maalintii waxay soo dhigi jirtay saddex video. Ciwaanka videogu wuxuu ahaa, waa hadda 3 bilood iyo saddex bay sii maraysaa intii xerta sheekh ku dheganaayeen. Ciwaanka videogu wuxuu ahaa "Soo cararoy, masiibaa dhacdayey, gabadh baa aabbaheed wasayey, ilmuu ka dhalayey, walaalkeed baa mid ka leexiyey, soo cararoy" bay ahayd. Sidii arrintani ugu bilaabatay, masiibaa dhacdayee soo cararoy, dib dambe YouTube-keeda ma ugu aragteen Soomaaliya? Car waa qofka yidhahda waan ku arkay. Maalintii saddex video bay soo dhigi jirtay. Saddexda videoba wuxuu ahaa midba midku kasii naxdinta badan yahay. Soomaaliya, bishii 27 August 27 ayay ka degtay magaalada Muqdisho. August 25 ayay waxay kuu soo gelisay video ay December 2019 iyadoo xildhibaan Sacdi Carays la socota ay u tagtay dadka indhoolayaasha ah ee guriga degan, wiilkii gabadha isguursan doona ay ka mid yihiin, arooska weyn loo dhigi doono. Caagad saliida iyo kiilo buray siisa. Videoba iyagoon raalli ahayn ku hadda waxay uga dhigtay dadkii oo dhegihiina ku maqlayseen oo Ismaaciil oo ah nin indhahala oo meesha joogo la taagnaa idiin qiray in aanay shilin siinin, in aanay shilin siinin. Waxaan idin tusayaa Ismaaciil waa wada hadal, jeebkayga ayaan uga diray $200. Inaan idinla wadaago ma aha sadaqada inaan sheego, laakiin inaan idinla wadaago Oo aniga benefit waxaan YouTubena lacag kama samaynayn, Facebookna lacag kama samaynaynin, just min cindillah, Ilaahay hortiis ayaan u samaynaya. Waxaanan ka naxay ereyga uu yidhi: annagoo kala daadsan ayaa xildhibaanada ixtiraamana aanugu boobtay kaamarada, dib dambana nooguma soo noqon. Yaa ii keenay sheekada? Gabadha indhahala ee Ismaaciil yarka indhahala uu guursaday ee meesha taagan, eedadeed, aabbaheed, inaadeertu ruma waa Biyomaal iyo Raxanweyn. Dadka meeshaas ku jira oo joogta Australia yaa Snapchat igala soo hadashay. Waxay tiri: "Walaalow gacaliye, kuma aqaano, laakiin dar Ilaahay baan kuu jeclaa, dar Ilaahay ayaan kuu jeclaa. Arrin baa nagu dhacday. Arrinta nagu dhacday waxa ay tahay, dadkaas indhoolayaasha gabadha eedaanu ahaa, wiilkaasaa guursaday, wuxuu waa faamliga iyaga, naagtaasa u waan wacay. Waxaan ku yidhi, haana idiin timi." Waatay naclad idigu dhacday inaanay hal kelmado been idiin sheegin. Haana idiin timi, macaawina idiin keenta. Waxay yidhaahdeen: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah," ayay dheheen. Waxay noo timay yidhaahdeen December 2019. Xildhibaan Sacdiya Carays baa la socotay. Annagoo kala daaddaadsan waxay nagu boobtay video, kiila daqiiqa mise bariisa iyo caagad saliida ayay noo keentay. Dib dambena nooguma soo noqonin. August 25, 27 bay ka tagtay Muqdisho, 25 ayay kuu soo gashatay. Sida idinku ciyaarto ayaan rabaa inaan in yar oo easy idinka tuso. Yani in yar inaan idinka tuso ayaan rabaa. 25kii bay soo gelisay. Waxay tiri maanta markaan Muqdisho ka degay, hadda 27kii bay ka degtay. Xitaa qofka tuugga ah waxaa la rabaa inuu noqdo tuug nidaamsan oo wixiisaan soo diyaarsada. Inuu noqdo tuug nidaamsan oo wixiisa soo diyaarsada. 27 bay ka degtay, 25 bay video kusoo dhigtay. Waxay tiri halkan maanta markii aan ka tegay, isla markiiba dadkan aan u tegay. Ismaaciil waa idinku soo xidhay. Qof kastoo Soomaaliyeedna lambarkiisa waxaan soo geliya meesha, waanaad la hadli kartaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso Ilaahay dartiis, anoo aan ku faanay, anoo aan ku faanay, Ilaahay dartiis ayaan ugu dira. Okay, okay, haa, okay. Qof baan rasiidka u diray. Dhadhadhadhadha. Okay, isaga. Okay, rasiidka wuxuu igu jiraa telefoonka kale. Qofkaan u diraan rabaa inaan xusuusto. Okay, I think inaan, please, qofkaan u diray rasiidka hadduu ku jiro, magacaagii baan ilaaway, dib iigu soo celi. Okay, I think inaan diray si kale. Okay. Qofkaan u diraana garanaynin. Anybody isoo weydiiya, waxa uu ku jiraa telefoonkayga yuu ku jiraa. Marka waa qofkii isoo weydiiya waa usoo diraya, ballan weeye. Soomaaliya, qofka noocaasa ummadda waxaa ku samaynaya ayaa wuxuu kula soo fadhiistay adoo Muslin oo Soomaaliya oo Sunni ah. Wuxuu kula soo hor fadhiistay, wuxuu kula soo hor fadhiistay in Ilaahay usoo waxyooday oo Ilaahay ummadda usoo diray. Inaa Ilaahay usoo waxyooday, Ilaahay ummadda usoo diray ayuu ay noo sheegtay. Waa qofta noocaasa.
Marka Soomaaliya waa ka baxayaa barnaamijku, waan soo gabagabaynayaa. Isuga one second, one second.
Geyna inaa isoo wicdi dhakhtar.
Halo, halo, salaamu calaykum. Faaduma yowr barnaamij. Okay, waa aniga hadda kusoo wacay, waa speaker baan ku gelinayaa. Okay, Faaduma Cali, Faaduma Cali, Faaduma Cali, ku soco. Allah yasalimaga inaadeer macaan, ku soco.
Adiga iyo dadka ku daawanaya waxaa la leeyahay, mataqaanaa, afkuleeble iyo ilkuleeble Ilaahay ha kaa haya ishooda, ma garan?
Aamiin inaadeer.
Ilaahay cimrigana ha kuu dheeray. Waxa waye horta qofka la dhaho Hano waa caasiyad aan Ilaahayna aqoonin, waxa daba socdana waa dad doqomo oo bahluuliina, ma garat?
Haye.
Sababtoo ah walaal, qof islaama oo damiir islaamnimo ku jiro oo damiir soomaalinimo ku jiro siday hooyadaa weyn ula hadlayso maba dhegaysan karaba, mana ku agree garayn karo oo kuma raaci karo waxaasoo kale inay hooyo waayeel ah oo miskiina ay terrorize garaysa, ay maaragtay saa murugo u geliso. Waxaan leenahay Hana Abuukaray, filinkaaga wax yar baa kaaga haray de movie-gaaga waa end buu sii maraya, the end buu soo Cabdixakiim baa soo afjaraya, wax yar baa kuu haray. Ama naag miskiinoo Yurub aan sharci ku haystan oo masaakiina u hanjabo, maxaa la dhihi jira, ha kuu naagayso, ama mid bahluulada aad xoogaa lacaga siisa ha kuu naagayso. Annaga we got you. Xerta shiikha haddaan nahay oo uu madaxda ka yahay Sheekh Soomaali Cabdixakiin Cismaan Nuur, waa ku daba soconnaa mana
Faaduma, inaadeer, bacdamaa aad tahay qof diinta aad u yaqaana, yacni xalay waxa ay tiri fiidowgay soo duubtay, waxay tiri Ilaahay ayaa ii soo waxyooday, ummadda ii soo diray. Adigoo xagga diinta u leexanaya, waxaan doonayaa inaad ummadda Soomaaliyeed arrintaas wax ka tiraahi.
Cabdixakiin oo Ilaahay baa ii soo waxyooday waaba waxayba diinta kaga bixi karta, because Ilaahay wuxuu waxyoodaa nebiyadiisa. Ilaahay uma waxyoodo qof caadiya oo maaragtay. Ilaahay wuxuu hadalkiisa iyo waxyigiisa usoo dhiibaa waa qof nebi ah oo Ilaahay doorto oo rasuulu Ilaahay soo diray iyo nebigu Ilaahay u waxyoodaa. Marka naagtan teeda kale diin maba haysataba, naagtan muslimnimada xataa waa ku qaraabanaysaa u malay maayo. Ilaahay baa naga yaqaana inay laakiin muslim tahay, dhaqan muslimna ma lahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah oo i dhegaysanaya ama dhegaysan doona videogan, horta waxaan leeyahay Soomaaliyey, united we stand, divided we fall. Haddaan isku duubnaano, Hana iyo waxa la midka ah meel waa uga soo hari karnaa. Haddaan laakiin barna ay iyada u daba dhaqaan, barna ay maxaa la dhihi jira, kollay markasta xaqaa guulaysanaya. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxa waaye xaqa hadduu yimaado baatilku wuu tegaya. Hana daalimad in
Hello, hello, suga, sorry, khadka ayaa yara go'ay. Faaduma, khadka ayaa yara go'ay, maxaa tir? Ku soco.
Aniga hawshaan iyadoo aan ba aysan ku soo cadaan baan gabadha Ilaahay qadartii naftaydu waa ii diida, weligay ma daawan jira, sababta waxyaalaha ay keento extreme-ka ahoo diinteenna iyo dhaqankeennaba aan wax macquula ahayn. Way dhacdaa qof ilmo molest gareeya, child molester wuu jiraa, laakiin she take it to another level ay geysa, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii Ilaahay ka baqaayo, naagtaa meela looga soo wada jeesto, hana la soo afjaro. Anigana waxaan leeyahay hanay, haddaan naagtaa Gaalkacyaa isku ballansanaynaa aniga adiga ballan waxaa inaan shaqo kaa qabta, shaqayn lagaa qabto waa adiga af. Waxaa la yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi buu dhaha rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qofkii munkar arka gacantaa ku suuliyo, haddaadan awoodin afka ku suuli, haddaadan awoodinna qalbiga ka nac. Hadda annaga waxa waa gacan lama gaarne, afkaan kaaga daba.
Allah xaquu soo qabanaya dadka masaakiinta abuse garaynaysa, xaqooda maalin maalmaha kamid uu soo qabanaya. Waana Cabdixakiim, maalintuu ku arkay baa sheekadaadu gubatay, filimkaaga waa soo afjarmaya mar dhow, movie-gaaga dhammaad waay.
Ilaahay khayr.
Anaagu kale diyaarsan, waxaad diyaarsan lahayd ciidamadii Ilaahay waa kugu soo socdaane. Aad baa idin salaamaya, Cabdixakiim. I'm so emotion wallahi.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku hadlaaya xataa inaan isgaranayn.
Jazaakum Allah khayr walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan.
Abuse garaynaysa ee maaragtay dhiigkarka iyo sokorta ugu ridayso.
Aad baa umahadsantahay walaal, jazaakum Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Okay. Walaalaha Soomaaliyeed, insha Allah oo waktigiibaa iga dhammaan raba, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaya. Qof walba meeshaan ku jira Ilaahay dartiis waxaan uga codsanayaa, waxaa xalay ku geeriyootay gobolkaygii Minnesota gabar walaashay kale ahayd, faamiliga oo dhan aan walaalo ahayn, hooyadeed hooyaday ahayd, hooyaday kale ahayd, walaaladeed walaalahay kale ahaayeen, aad aan isku jeclayn, aad aan iskugu dhoweyn, dhalinyaro ahayd. Caawa habeenkii koowaad oo Jimco ah oo i hooyatay gurigeedii runta ahaa. Marka insha Allah walaashay Dhool Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Jannat Alfirdows culya Allaha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay iyo waalidkeedna raalli ha ka noqdaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedoo usoo duceeya asxaabteeda qaaliga ah ee igu xidhan, dhammaantiin usoo duceeya. Ilaahay caawa habeenkii ugu horreeyay u hooyatay qabrigeeda Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.